إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، أخواتي في العقيدة، ودراسينتي kitaabkeeni la magac baxay تنبيهات على أحكام تخص بالمؤمنات للعلامة الشيخ محمد صالح الفوزان xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Darsigii u dambeeyey iyo kii ka sii horreeyeyba waxaanu kaga soo hadalnay baab ahaan markii laga hadlayo albaab athaalith, waana baabka saddexaad weeye. Baabka saddexaad darsigii u dambeeyey kii ka horreeyey waxaan kaga hadalnay caadada iyo dhiigga dumarka, qaybta loo yaqaano xaydka. Darsigii u dambeeyey waxaanu kaga hadalnay mawduuca loo yaqaano alistixaadatu wa axkaamuhaa, dhabar furanka iyo axkaamta ku soo aroortay. Baabkani caawan gebagabayn doonaa haddii Allaha awooddala uu oggolaado tabaaraka wa tacaala. Waxaana la yidhaahdaa annifaasu wa axkaamuhu, waa dhiigga loo yaqaano dhiig dhalmada, dhiigga loo yaqaano weeye. Sharciguna wuxuu u yaqaanaa nifaas, waa dhiig umuleedka iyo axkaamtii ku soo aroortay ayuu caawa darsigeennu ku saabsan yahay biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa. Mu'alifku wuxuu leeyahay: annifaasu huwa addamu aladii yanzilu min alraximi lilwilaadati wa bacda alwilaada. Dhiiggan aan caawa ka hadlayno ee nifaaska loo yaqaano, ama innagu dhiig umuleedka aanu dhahno, waa dhiig buu yidhi sheekhu, luqa ahaan markii laga hadlayo, sharci ahaan waa dhiig ka soo dega ama ka yimaada min alraximi, raximka ayuu ka yimaadaa, lilwilaada, liajli alwilaada, dhalmo daraaddeed buuna u yimaadaa. Idan waa dhiig la socda dhalmada, magiciisana nifaas ayaa la yidhaahdaa. Marka wilaadada oo dhalmada ah iyo dhalmada wixii ka sii dambeeya, horta dhiigga yimaada baa nifaas la yidhaahdaa. Tacaariif aad u fara badan bay culummadu u sheegaan, laakiin Allahu aclamu, tacriifka iyo qeexidda ugu fiicani waa middan uu mu'alifku doortay xafidahu Allah. Sheekhu wuxuu yidhi: wa huwa baqiyatu ddami, waa dhiiggii, dhiigga nifaaska waa dhiiggii ka soo hadhay buu leeyahay xamliga ee dhiiggii uu xabisay, almuxtabis aw almuxtabasi lagu xidhay ama xidhmay waqta alxamli fi raxim, wakhtigii uurka ay gabadhu lahayd, dhiigag meel ku guntamay oo ku xidhmay oo raximka ku xidhmay ayaa la yidhaahdaa nifaaska. Fa in waladat kharaja haada addamu shay-an fa shay-a. Haddaba haweenaydii hadday umusho ee dhiiggii wuxuu u soo degayaa tartiib tartiib ayuu u soo degayaa, muddaduu qaadanayana.
Waa duruusta noo soo socotoo caawan ku qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Idan intaa maxaad ka fahamtay? Dhiigga loo yaqaano nifaasku waa dhiig dhalmada dhiigga loo yaqaan, waana dhiig xabismay oo xarka noqday oo guntimo noqday, riximkana ama raximkana ku noqday guntimo, haweenaydu markay dhashana tartiib tartiib u soo dega. Sheekhu wuxuu leeyahay xafidahu Allah: wamaa taraahu qabla alwilaadati min khuruuji addami maca amaarati alwilaadati fahuwa nifaas, wa qayadahu alfuqahaa'u biyowmayni aw halaathatin qabla alwilaada. Waxay haweenka Soomaalidu ay dhahaan fooljajabowga ay dhahaan, oo gabadha dhalmadeeda ka horreeya mathalan maalin iyo 2 maalmood, biyaha iyo waxa imaanayana waxay raacsan yihiin nifaaska. Oo gabadhu mar hadduu shinkeedii dhammaado ama wakhtigeedii uu dhammaado, hase yeeshee fooshi ay bilowdo, oo marka ay gabadhii waxyaalo ka yimaadaan ama dhiig yar ama biyo badan iyo ay ka yimaadaan, gabadhaas salaaddii way ka tegaysaa oo soonkii bay ka tegaysaa, oo xaaladdii waxay gashay umushii bay gashay, ayadoo dhashay bay la xugunta. Saa daraaddeed buu sheekhu yidhi raximahullah, carabiga irhaasaad baa lagu yidhaahdaa, laakiin Soomaalida, haweenka Soomaalidu fooljajabow iyo waxbay dhahaan. Wamaa taraahu qabla alwilaadati, gabadhu waxay arkayso oo dhalid ka hora oo min khuruuji dami, dhiig soo baxay, maca amaarati alwilaada. Amaaradu waa calaamad ayadoo la socoto calaamado ku tusinaya gabadhu inay foolanayso oo ay dhali doonto. Dhiigga noocaas ah ama biyaha noocaas ah ee dhalmada ka horreeya maalin iyo 2 maalmood fa huwa nifaas. Gabadhi iyadoo dhashay bay marka la xugun tahay, xugunkii qof umula bay qaadanaysaa yacni. Walidaalika buu mu'alifku wuxuu yihi raximahu llah: wa qayadahu alfuqahaa'u biyowmayni aw halaathati ayaamin qabla alwilaada. Culummadu waxay ku lug xidheen, culummadu waxay yidhaahdeen, maxaa la yidhaahdaa ay ku lug xidheen ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin, waxay yidhaahdeen maalin ama 2 maalmood wixii ka horreeya weeye, yacni yowm aw yowmayn. Laakiin lama rabo inay dee 15 beri iyo wax lamida inuu cudur yahay baa laga yaabaa. Wa qayadahu alfuqahaa'u biyowmayni aw halaathatin qabla alwilaada. Sheekhu wuxuu yidhi xafidahu llah: waalghaalibu ana bidaayatahu takuunu maca alwilaada. Wuxuu yidhi haweenku siday u badan yihiin ee khaalibka ah bilowga dhiiggaasi takuunu maca alwilaada, yacni dhiigga inta badan, dhiigga saxda ah inta badan dhalmadu la bilowdaa buu yidhi. Waa laga yaabaa haweenka qaybo ka mida inuu 2 maalmood iyo 3 maalmood iyo uu ka soo socdo buu rabaa inuu ku dhaho, laakiin aghlabka iyo siday haweenku u badan yihiin buu ku yidhi anna bidaayatahu takuunu maca alwilaada, dhalmada ayuu la socdaa dhiiggu inta badan. Waxa uu sheekhu yidhi oo qodob uu kaga hadli doonaaye, iyo walmuctabari wilaadati maa tabayana fiihi khalqu linsaan, dhalmada iyo wixii kale oo laga soo qaado inuu bini aadam dhashay yahay. Qodobkaa gooni baan hoos baan kaga hadli doonaa markaan gaadhnay. Wuxuu rabaa sheekhu inuu ku dhaho haweenka markii wakhtigeedu uu dhammaado 9 bilood ah, maalin iyo 2 maalmood iyo 3 maalmood haweenka ka hor waxbaa ka imaan kara qayba haweenka qaarkood, laakiin inta badan dhiiggu wuxuu la bilowdaa dhiiggu dhalmada. Sida oo kale haweenayda dhicisay ee ilmaha uu ka soo dhacay buu yidhi, haddii ilmaha ka soo dhacay uu bini aadam suuradii leh oo ilmo dhammaystiran uu yahay, walow yayba nafba ku jirine, asagana waxaa laga soo qaadayaa gabadha inay tahay gabadh umul u fadhiisanaysa.
Gadaalla wuu ka sheegi doonaa haddii alla yidhahdo, waqtigeedaan faahfaahin doonaa. Kadib uu mu'alifku wuxuu yidhi raximahu llah: wa aqalu muddatin yatabayanu fiiha khalqu linsaan. Waa qodobkii haddee, yacni muddada ugu yar ee qofku ilmahan yar ee uurka ku jira lagu garan karo inuu insaan yahay, makhluuq la abuuray ah, 81 yowman. Waxaa weeye waa 81 maalmood, yacni waa 2 bilood iyo 20 beri. Yacni 81 yowman hadda waa 2 bilood iyo 20 beri, waana inta nafta lagu afuufa garo. Wa aqlabuhaa 3 ashhur, dhammeeba saddexda bilood. Waa mudqa iyo calaqa, saddexdii afar soo maraaxishay soo mareen, ma garan xadiidkii Cabdullaahi bini Mascuud iyo qur'aankaba dee, Suuratu lmu'minuun: huma khalaqna annutfata calaqa, fakhalaqna alcalaqata mudga, fakhalaqna almudgata cidaaman, fakasawna alcidaama laxma, huma ansha'naahu khalqan aakhar. Suurat lmu'minuun buu alla noogu sheegay 40-ka hore inay nudfa, huma calaqa, huma mudga. Xadiidkii Cabdullaahi bni Mascuud: xadahanaa rasuulu llahi sala allah alay wasalama wa huwa asaadiqu almasduuq ana axadakum yujmacu fii khalqi ummihi aw fii batni ummihi 40 nudfa, huma calaqa, huma mudga. Axaadiidaasuu sheekhu tilmaamaya. Marka 120 beri dheh oo 2 bilood iyo 20 beri ah, 30, 10-ka kalena ku dar haddaad doonto oo adigu 3 bilood. Ilmuhu hadduu 3 bilood uurka ku jiro, waa ilmo la abuuray oo dhammaystiran oo abuurkiisi u dhammaystiran yahay, weliba nafi way ku jirtaa. Haddiise uu soo dhaco asagoo nafi ku jirto dhammaystiran, haweenaydaasi maxay? Haweenaydaasi dhiig umuleed bay u fadhiisanaysaa. Xataa asagoo meyda hadduu soo dhaco, haweenaydaa dhiig umuleed bay u fadhiisan. Fa idaa saqata minha shayun qabla haadihi almudda, buu sheekhu yidhi, yacni haddii muddada aan sheegnay oo 81 yowman oo 2 bilood iyo 20 beri ah, haddii ka yar ilmihii uu ku soo dhaco, buu ku yidhi sheekhu, wa xasala macahu damun, oo markaa haweenaydii uu dhiig ka yimaadaay, fa innahaa laa tultafatu ilayh, waxba dan kama gelayso, walaa tadacu asalaa, gabadhaa salaadii kama tegayso, waasiyaama walaa tadacu asiyaam, soonkiina min ajlihi, dhiiggaa daraaddii ogama tegayso. Sababtayna oga tegayna waa maxay? Liannahu damun faasid wa nasiifun, fayakuunu xukmuha xukmu listixaada. Waa dhiig faasid ah, dhiig sabab ku yimid ma aha khaas ah, waa dhiiggii aan sheegnay ee gabadha uu shaytaanku laadka ku dhuftay oo kale, mustaxaadadii darsigii hore ku laabo oo kale bay gabadhu xukunkeeda qaadanaysaa. Laakiin gabadhu ma fadhiisanayso oo ma dhahayso dhiig umuleed baan u fadhiyaa. Waxaan u malaynayaa masalada sheekhu inuu noo faahfaahiyey, waan ogahay intaa ka badanna inay faahfaahin badan xagga fuqahada qadiiman wa xadiidan wax ay ka dhaheen, laakiin sheekhu inuu soo aruuriyey oo soo khulaaseeyey oo aqwaashii culummada isku soo xooriyey ayaad mooddaa. Khulaasadu maxay tahay marka? Khulaasadu waxay tahay, sida khaalibka ah dhiig wuxuu la bilowdaa dhalashada ilmaha, buu ku yidhi. Waa mid, waa ilmo shinkiisi dhammaaday oo 9-kii bilood dhammaystay. Wuxuu sheekhu noogu daroo raaciyey, hadday haweenaydii ilmihii oo aan wakhtigiisi gaadhin ay soo tuurto, hadday 81 yowman, 2 bilood iyo 20 beri, ilaa 3 ashhurin aw 3 ashhur, 3 bilood hadduu ilmuhu ku soo dhaco, wuxuu ku yidhi waa ilmo dhammaystiran. Halkaa xugun baa noogu jiro, gadaal baan ka keeni doonaa oo ah haddaba ilmo 3 bilood gaadhay Ama 2 bilood iyo 20 beri gaadhay ma la soo tuuri karaa? Haddii la soo tuurase, qofka soo tuuray dembigee buu helayaa? Xukunka qatlu nafsi bigayri xaqin, naf xaqdarro lagu dilay, ma noqonayaa? Ma ka dembi yar yahay? Mase bannaan tahay? Xaaladahayse bannaan tahay inay gabadhu ilmaha iska soo tuuri karto? Haddiise loo oggolaado, maxaa loogu oggolaaday? Haddiise loo diiday, maxaase loogu diiday? Haddayse iska soo tuurto ilmo ka yar 2 bilood iyo maxaa le 20 beri, dam ma ka duwan yahay ilmaha 2 bilood iyo 20 beri ka weyn? Arrimaha noocaas oo kale ah oo dhan ah gadaal baan idinka sheegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Laakiin hadda aad iila socda, li'anna baabkan waa baab xasaasi ah oo aad iyo aad muhiim u ah, aana ku qanacsanahay su'aalo badan culummada in laga weydiiyo. Marka iyadoo cilmi ahaana inaad caawa u qaadataan waa wax aad iyo aad u wanaagsaneh, kuwa Ilaahay uu ku anfaco Allah naga dhiga tabaaraka wa tacaala. Wa aqalu muddatin yatabayanu fiiha khalqu linsaan waa maxay? 81 yowma, 81 maalmood. Wa aqlabuha 3 ashhur, 3 bilood ba haddaad doonta dhammaystire, ilmo kaamil oo dhammaystiran oo ama naf lagu abuuray ama yaan lagu abuurinba oo mayd Ilaahay ugu talagalo, laakiin wakhtigii nafta waa gaadhay. Sheekhu marka wuxuu yidhi xafidahu Allah: fa idaa saqata minha shay'un qabla hadihi almudda wa xasala macahu dam. Haddii 2 bilood iyo 20 beri ka yar oo ilmihii gabadhii ka soo dhaco oo ilmihii soo daato oo marka uu dhiig yimaado ilmuhu markii uu baxa kadib, yacni arrintaasi gabadhaasi dheg ooma dhigayso, danna kama leh, dhiig dhalmaan u fadhiyaana ma dhahayso. Walidaalika salaaddii kama tegayso oo soonkii arrinkaa daraaddii oga tegi mayso, bal mustaxaadadii xukunkeedii unbay markaa la aadaysaa. Waxaa soo hadhay, mar haddaan dhiiggii soo garannay, mar haddii aanu soo garannay wakhtiga uu dhiiggu bilowdo, mar haddii aanu soo garannay ilmaha 2 bilood iyo 20 ka yar hadduu soo dhaco inaan dhiiggaasi aynan haweenku umul u fadhiyin, ka badanna ay umul tahay, waxaan rabnaa inaan dhaho meeqaa oogu badan? Sheekhaa ka jawaabo, wuxuu yidhi: wa akharu muddati annifaasi fi lghaalib, yacni haweenaydu meeqay u fadhiyaysaa dhiigga dhalmada? Wuxuu yidhi sida haweenku u badan yihiin 40 yowman, 40 beri wey. Annaga laftayadu Soomaalida rag iyo dumarba waxaanu isticmaalnaa xukunka sheekhu uu sheegay inta badan, oo waxaan dhanaa heblaayo 40kiibay ku jirtaa, oo macnaheedu ay tahay arrintani inta ugu badan dumarku 40kuu kaga go'a, ibtidaa'an min alwilaada, laga bilaabo saacadday dhashay, aw qablahaa biyowmayni aw halaatha, ama 2 maalmood dhalmada ka hor ama 3 maalmoodba ka soo bilow, 40 inay isku noqdaan wey. Ma dhaafi kartaa gabadhu 40? Ma ka yaraan kartaa, ma ka yarayn kartaa gabadhu 40? Waa noo imaan doontaa haddii aan la yidhaahdo. Hadday gabadhu 40 ka yar dhiigga oga go'o iyo haddii uu 40 ka bato, gabadha xukunkeedu muxuu noqonayaa? Laakiin marka hore daliil buu sheekhu keenay, ardada kitaabka haysata, lixadiidi Ummi Salama radia allahu tacaala canha. Gabadha la yidhahdo Ummu Salama hooyooyinkeen bay ku jirtaayo, waa zawjaadkii uu Nabi Maxamed qabay sala allah alay slam. Gabadh ka mida, Ummu Salama, waxay tidhi: kaanat innufasaa'u tajlisu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama 40 yowma. Waxay tidhi haweenka dhala ee umula waxay fadhiisan jireen oo ay salaada ka fadhiisan jireen oo ay soonka ka fadhiisan jireen. Way noo imaan doontaa waxyaalaha xaaraamta ka ah oo dhan ay ka fadhiisan jireen wakhtigii Nabi Muxamed sala allah alay wasalama, 40 yowman bay tiri, 40 maalmood. Rawaahu Tirmidiyu wakayru.
Xadiidkan waa xukmu rafci buu leeyahay. Hadduu saxaabadu ay dhahdo kaanat innufasaa, saasay ahaan jireen calaa cahdi rasuulillah, ama saxaabigu yidhahdo kunnaa calaa cahdi rasuuliillah, aw nafcalu calaa cahdi rasuuli illah, aw na'kulu calaa cahdi rasuuli illah calayhi salaatu wassalaam, xadiidkaasi xukmu rafci baa la yidhaahdaa. Yacni xadiid marfuuca weeye, cilmiga mustalaxana lagu daraaseeyaa. Saa daraaddeed Umu Salama waxay leedahay haweenkii wakhtigii nabiga joogay sala allahu calayhi wasalama 40 maalmood bay fadhin jireen. Markaasuu sheekh wuxuu yidhi Tirmidi wa ajmaca calaa dalika ahlucilm, ee sheekhaa dhahaya Sheekh Fawsaan, wa ajmaca calaa dalika ahlulcilm kamaa xakaahu Tirmidiyu wa gayruhu. Culummada muslimiintana saasay ku ijmaaceen intooda badan weeye inay 40 beri ay tahay intay haweenaydu dhiig dhalmada u fadhiyayso, sida uu Tirmidi iyo kayrkiiba uu sheegay. Wuxuu dhihi jiray waalcamalu calaa haada cinda akthar ahli cilmi min alsaxaabati waaltaabiciina waman bacdahum wa minhum fulan wa fulan. Tirmidigu qaabku wax u qoro weeye. Sheekhu wuxuu yidhi su'aal buu rabaa marka sheekhu inuu nooga jawaabo. Su'aashii hore wuu nooga jawaabay oo maxay ahayd? Haweenku inta u badan ay u fadhiyaan dhiig dhalmadu waa intee? Wuxuu yidhi waa 40. Umu Salamana xadiidkeedii bay ku kabtay. Laba su'aalood baa noo hadhay marka. Haddii ay ka yaraato ka waran 40 iyo hadday ka badato? Sheekhaa nooga jawaabaya xafidahullah wuxuu yidhi wa mataa tahurat qabla alarbaciin bian inqataca canha khuruuju ddami fainaha takhtasilu wa tusallii falaa xadda liaqalihi liannahu lam yarid taxdiiduhu buu yidhi. Wuxuu yidhi mu'alifku raximahu llah, 40 ka yar hadday gabadhii ku daahir noqoto, 30 beri, 20 beri, 10 beri, 5 beri, 2 beri, hal maalin, fiiri, maja baa ugu yar bay dhihi jira. Maja, maja maxaa la wadaa?
Eight participants in this
Waa hal mar oo wax dhag ka soo dhaha weeye ayaa maja la dhahaa. Marka qabla alarbaciina adigu intaa doonta ka dhig, hal maalin ka dhig iyo 40-ka inta u dhaxays, 30, 20, 10, 5, hal maalin ka dhig. Haddaad doonto markay sa u dhashaba dhiigga yaree soo raaca inuu ka istaaga ka dhig, khalaas. Wuxuu ku yidhi sheekhu wa mataa tahurat qabla alarbaciin, haweenaydu hadday daahir noqoto 40 beri ka hor. Marka tusaalu kuu siiye wuxuu yidhi waaba inuu dhiiggii ka go'e ee gabadhii buu dhiig ka go'ay, khuruuju dam baaba go'ayba, wuu istaagay. Fa innahaa takhtasilu wa tusallii, gabadhaasi way qabaysan, wayna tukan, wayna soomi dee hadday rabto oo markaasi suurtagal u tahay inay soonto oo ilmaha markaa loo baqaynin. Adu wixii xaaraamta ka ahaa dheh xalaal bay u noqon. Limaada? Sheekhu hal kelimo cajiiba buu kuu sheegay, falaa xadda liaqalihi buu ku yidhi. Dhiigga loo yaqaano dhiig dhalmada wax la dhihi karo intaasaa ugu yar ma jiro, majaba ugu yar baan ku yidhi. Maja, majaduna waa wax hal mar soo baxa, sidii qof biyo ku haya, maxaa la yidhahdaa, biyo afka ka buuxsaday, hal mar markuu tufo oo kale yaa majada la yidhahdaa. Yacni haweenayda markay saa u dhashay, yacni hal mar buu dhiig soo baxay waana istaagay. Marka majadaasoo ugu yar, badnaanta waa la sheegay, laakiin intaasoo ugu yar laguma dhihin. Kow, su-aashaa sheekhu marka waa nooga jawaabay. Wuxuu ku yidhi haddii 40 ka yar ay gabadhu dhiig uu kaga go'o, walidaalika arrintaa inay gabdhuhu ku baraarugaan waan jeclaan laha. 40 bay iska barteen gabdhuhu, heblaayo 40-kay ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa waa horeba inuu booskii qallalay oo makaankii qallalay oo dhiiggiiba ka go'ay baa laga yaabaa, ayadiina meeshanay leedahay 40-kii baan ku jira. Marka arrinta axkaamta aad ha laysu gaadhsiiyo. Axkaamta dumarka waa in wax badan lagu soo celceliyo, dumarka loogu soo celceliyo.
Cajaladaha laga duubay, muxaadaraadku ay ka duubeen culummadu, dumarka yaqaana axkaamta khaaska ah, aad iyo aad mataqaana ay dumarka oola hadlaan oo mawduuca qaab cilmi ah dadka in badan loogu celceliyo. Wallaahi inta aad hadallo badaan mararka qaarkood wakhtigiina ku dhammayn lahaydeen oo qiila waqaala u badan iyo islaam baa masayrto lala guursaday, waxaa idinkaga wanaagsan wakhtigiinna inaad in badan ku bixisaan cibaadadu siday ku ansixi lahayd oo loogu soo celceliyo. Waan ogaa dadka qaarkood waxay dhahayaan, sheekhow, markii masayr laga hadlo qolku buuxsamaa, axkaamta markii laga hadlana waa laga daataa. Wixii daatayaa kuu dirsaday? Adigu waxaa daadanayaa kuu dirsaday horta. Sidaa daraaddeed axkaamtan aad ha loogu soo celceliyo, cajaladaha iyo mawaadiicda laga duubay dadka jahliga ha looga saaro. Waayo hal qof oo jahliga ka baxa ayaa Ilaahay agtiisa kaaga fadli badan hadal badanood akhriday. Waa baraarujin iyo tawjiihaad weeye intaa, darsiga ka mid maaha. Marka sheekhu taa waa nooga jawaabay, ha ku baraarugeen inuu 40 ka yar caadadu gabadhay caadayaan dhihina dhiig dhalmadu kaaga go'i karto. Su-aashii kala ii soo hadhay: fa in tammat alarbacuun walam yanqatic canha khuruuju ddami. 40kii dhammaatay, dhiiggiina waa socdaa. 40kii way dhammaatay, dhiiggiina waa socdaa. Maxaa xaloo la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa, sheekhu muxuu yidhi? Alarbacuun walam yanqatic canha khuruuj addami. Halkan aad u fiirsada marka, aad ii dhegaysta wax yar, yacni dhegaysi khaasaan u baahanahay in la dhegaysto. Oo dhegaysiga khaaska waa ma? Gabadhii 40ka markuu ay gaadhay ayuu dhiiggii weli sii socdaa. Fa in saadafa caadata xaydihaa, hadduu dhiiggii weli socdo, dhiiggan yaan idinka iloobina, dhiigga caadadu la nooc yahay, waa dhiig madow, waa dhiig badan, waa dhiig kulul, waa dhiig adag, waa dhiig suudh leh. Caadadiisaan ku soo tilmaannay wey, meel kale ha ka geynin. Haddaba 40kii markay dhammaatay, hadduu dhiiggii sii socdo, haddii dhiiggaa wakhtigu 40ka ay ku soo aado wakhtigay caadadu kugu dhici jirtay, waa meeshaan raba inaad dhegaysataan si khaas ah. Mathalan, kaba soo qaad bil walba toddobada beri horey caadadii kugu dhici jirtay, bishan kowdeedaba 40kii kugu dhammaatay, laakiin dhiiggii waa socdaa. Ha socdo eh, waxaa taqaanay bil walba toddobada hore ama 10ka hore inay caadadu kugu dhici jirtay. Haddababa caado ahaan baad u niyoonaysaa marka. Limaada? Lianna wakhtigii caadada iyo 40kii baa isku soo hagaagay. Idan 10 beri oo kalead sugaysaa. Sababtaad u sugayso 10ka beri ee dambe waa maxay? Lianna caadadii wakhtigeedii baa la joogaa, dhiiggiina waa socdaa. Idan waa caado wey. Labadii dhiig lama kala garan haye eh, waa isku nooc eh, wakhtiguu igu dhici jirayna waa la gaadhay eh, laakiin 40kii waa ii dhammaatay, soo ma aha? Haddaba 10 beri ama 7 beri baan dib oogu darayaa. Fa in saadafa caadatan caadata xaydihaa fahuwa xayd. Intaa waad garateen baan u malaynayaa. 40kii markuu dhammaaday, 40kii beri markay ii dhammaatay oo inuu dhiiggu iga go'o aan sugayey, ayaaba dhiiggii yathuju thajaa, wuxuuba bilaabay oo burqasho hor leh inuu soo daato. Haddii wakhtigaasi ay ku aadan tahay wakhtigii anigay caadadu igu dhici jirtay, waxaan leenahay waa caado ayaan leenahay. Wa in lam yusaadif caadata alxayd, hadduu wakhtigii caadada wakhti aan ahayn, tusaale 10kii dhexe oo bisha 15keeda ah, caadaduna ay kaa gu'i jirtay 10ka bisha, ayay 40kii ku ekayd, markaasuu dhiiggiina horay buu u sii socdaa, wastamara, horay buu u socdaa oo ma gu'in, wakhtiguna wakhtigii caadada ma aha. Idan gabadhaasi dhabar furan bay isticmaalaysaa. Waxaan u malaynayaa waa duruus aad u kala baxsan.
Qofka Ilaahay fahamsiiyo oo qalbigiisa Ilaahay u furo, waa duruus aan isku dhex jirin oo kala googo'an oo kala baxsan wey. Marka aad axkaamta ha loo ilaaliyo. Hadday ku soo hagaagto wakhtigii caadadana waa caado. Hadday ku soo hagaagi weydo 40-ka ka sii badato, haddee maalin iyo laba lagama hadlayo, la soco, waayo maalin iyo laba iyo saddex iyo lagama hadlayo, wixii baa sii socday, waxaad u isticmaalaysaa inay tahay mustaxaado. Saa daraaddeed salaadina kama tegaysid, soonkiina kama tegaysid haddii aad soomi karto. Xuquuqdii lagugu lahaa oo dhanna waa bannaanka oo ninkaagii baad siinaysaa. Waa bacda alarbaciin wey. Wa in zaada can alarbaciin, hadday arbaciinka uu ka sii ziyaado, mathalan arbaciinka hadduu ka sii ziyaado, ayadana wuxuu yidhi walam yusaadif caadatan, caadana ayna ku imaanin, fa maxalu khilaaf buu ku leeyahy. Waa biyowmin aw yowmayn wey wuxuu ka rabo. Wa idaa zaada can arbaciina biyowmin aw yowmayn, hadday maalin iyo 2 maalmood 40-ka ay ka badato, wakhtiga caadadana ayna ahayn, ayuu leeyahay waa maxalu khilaaf. Tii horena maxay ahayd? Hadday wain lam yusaadif caadata alxaydi wastamara walam yanqatic fa huwa istixaada. Tii ka sii horraysay maxay ahayd? Hadday caadadii. Marka saddex qowl baad garanaysaa meeshan. Midka koowaad waa maxay? Caadadii way go'day, maxaa la yidhahda, 40-kii beri way dhammaatay. 40-kii beri markay dhammaatay ayaa dhiiggii baa socda. Dhiiggii hadduu ku soo aado wakhtigii caadadu kugu dhici jirtay waa caado. Hadduusan ku soo aadin oo uu iska sii socdo oo istaagi waayana waa dhabar furan. Hadduu 2 maalmood, 3 maalmood iyo 4 maalmood ku darsadana, culummadu way isku khilaafeen xukunkiisu muxuu yahay. Ma dhabar furan baa loo raacinayaa mise weli 40-kii waxaa raaci karaa 3 beri, 4 beri, 5 beri way raaci kartaa? Intaa sheekhu marka inay waadixtaan u malaynayaa. Qodobka marka aanu ka soo tagno, wuxuu sheekhu u gudbay xafidahu llah alaxkaamu almutacalliqatu binnifaas, dhiigdhalmada axkaamta la xidhiidha. Wuxuu yidhi sheekhu: axkaamu nnifaasi ka axkaami alxaa'idi aw alxayd. Xukunka nifaaska oo dhabar furanka, maxaa la yidhahdaa, dhiigdhalmada ah iyo dhiigga caadadu waa isku xugun. Oo waa maxay? Kow, yuxramu wat'u nnisaa, gogosha iyo maxalka caadada ama dhiigga in ay xaaladda ninka iyo xaaskiisa dhex marta inay dhacdo lama ogolo, waa xaaraam weeye. Sida haweenayda caadada qabtaba ay xaaraam u ahayd ayay tanna xaaraan u tahay. Wa yubaaxu alistimtaacu aladii duuna alwad'i, laakiin wixii maxalka dhiigga ka soo hadha, sida ay gabadha caadada qabtaba ugu bannaanayd ayaa middan dhiig dhalmada u fadhidana ay ugu bannaan tahay. Qodobkaana horaan ku soo marnay. Qodobka labaad, yuxramu cala annufasaa'i an tasuuma aw tusallii aw tatuufa bilbeyt kalxaa'idi. Yacni waxaa xaaraam ka ah haweenayda dhiig dhalmada u fadhida inay soonto iyo inay tukato iyo inay Kacbada tawaafto sidii gabadhii caadada qabtay. Qodobka saddexaad, yuxramu cala annufasaa'i masu lmusxafi wa qiraa'atu alqur'aani. Yacni gabadha waxaa xaaraam ka ah dhiig dhalmada u fadhida kitaabka Qur-aanka inay taabato ama Qur'aanka inay aqrido. Sheekh wuxuu yidhi: maa lam takhsha nisyaanahu kalxaa'id, haddayna ka baqaynin inay hilmaanto. Xukunkan markaan xaydka soo maraynay baan soo tafsiilinay. Gabadha caadada qabta Qur'aan ma aqrin kartaa mise ma aqrin karto? Horey baan usoo sheegnay, xukunkii oo kale weeye. Qodobka afraad, yajibu cala annufasaa qadaa'u sawmi alwaajib alladii tarakatu fi nnifaasi kalxaa'id. Haweenayda dhiigdhalmada u fadhida waxaa waajib ku ah soomkii ka tegay intay dhiigdhalmada u fadhiday inay soo qadayso, waa sida gabadha xaa'idada oo kale ah. Qodobka shanaad, yajibu cala annufasaa'i an takhtasila cinda nihaayati nifaas. Gabadha dhiigdhalmada u fadhida waxaa waajib ku ah 40ku markuu dhammaado oo dhiiggu ka go'o inay qabaysato, kamaa yajibu daalika cala alxaa'id, sida gabadha caadada qabtaba ay maxaa la yidhaahdaa ay u qabaysanaysay. Adiladii buu marka sheekh wax kaaga tilmaamayo. Waaladilatu calaa dalika can Umi Salamata radi allahu canha kaanat innufasaau tajlisu calaa cahdi rasul sal ly slam 40 yowman. Xadiidkii bay keentay, xadiidkii ba sheekhu keenay mar labaad. 40 hadday dhammaatayna qabays baa laga doonayaa. Walidaalika baa Almujadid Ibnu Taymiya, sheikh alislaamki Ibnu Taymiya, fi Lmuntaqa Alakhbaar wuxuu ku leeyahay: qultu wa macna alxadiid kaanat tu'maru an tajlisa ila alarbaciin. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Umu Salama, gabadha waxaa la amri jiray inay 40 fadhido, 40 beri baa la amri jiray. Markaasuu lianlaa yakuuna alkhabaru kadiban, id laa yumkinu an tattafiqa caadatu nisaa'i casrin fii nifaasin aw xayd. Suusa warkaa been u noqonin buu yidhi, waayo waxaan suurtagal ahayn inay isku waafaqaan casri cusuurta ka mida ama zaman zamanada ka mida haweenka caadadu inuu isku mid noqdo boqolkiiba. Mid baa ka yaraanaysa, mid baa 40ka soo gaadhaysa. Marka 40ka la isku soo celcelinayaabuu rabaa inuu ku dhaho. Umu Salama mar labaad waxay leedahay radi allahu canha: kaanat ilmar'atu min nisaa'i nabiy sal ly slam, haweenkii wakhtiga nebiga joog waxay ahayeen, taqcudu fi nisaai fi nnifaasi 40 leylatan, laa ya'muruha annabiyu sala allahu alay wasalam biqadaa'i salaati nifaas. Rawaahu Abu Daawuud. Haweenku 40 beri bay fadhin jireen, nabiguna salaad inay soo qadayso nifaaska ma amri jirin. Idan haweenayda caadada qabta sida aan salaada looga rabin inay soo qadayso, fa kadaalika haweenayda dhiigdhalmada u fadhidana lagama doonayo inay soo qadayso. Waayo haweenkii nabiga sal ly slam intay umulaan oy 40 beri salaadi ka tagto ayaan la dhihi jirin soo qadeeya. Intaa sheekhu markuu ka soo tegey ayuu fawaa'id buu sheekhu tilmaamay. Faa'iidooyin, faa'iidada koowaad iyo midda labaad ayuu ku khatimi doonaa iyo faa'iidooyinka qaarkood waa soo khulaasaynayna insha Allah. Sheekhu wuxuu yidhi: faa'ida ida inqataca addamu can annifasaa'i qabla alarbaciin waاkhtasalat wasallat wasaamat huma caada calayha addamu qabla alarbaciin, faalsaxiixu anahu yuctabaru nifaasan tajlisuhu walaa ila aakhirihi walaa saamathu fii waqti الطuhri almutakhallili fahuwa saxiixun laa taqtadiihi. Sheekh wuxuu yidhaha: mas'alaan rabaa inaan idiin sheegay gabdhow, waana u muhiim gabdhaha arrintan iyada. Hadduu gabadhii dhiig dhalmada u fadhiday dhiiggii ka go'o 40 ka hor, 40 beri ka hor, 30 buu kaga go'ay, 20 buu kaga go'ay, oo markaa gabadhii ay qabaysato oo ay tukato, ay soonto, kadibna ay maalintii kadib isku aragto dhiiggii oo soo laabtay qabla alarbaciin, 40kii ka hor buu dhiiggii mar labaad ku soo laabtay. Wuxuu yidhi mas'ale khilaafi ah weeyaane, laakiin sida saxiixa ah annahu yuctabaru nifaasan tajlisuhu. Mar hadduu dhiiggii mar labaad xoog u soo noqday, gabadhii salaaddii iyo soonkii way joojinaysaa, mar labaad bay fadhiisanaysaa, mana soomayso. Salaadiina ma qadaynayso, soonkiina dee dabcan way joojinaysaa. Soonka way soo qadayn doontaa, laakiin salaadiina ma tukanaysa, way joojinaysaa. Qodobkaa sheekhu muxuu kugu soo khulaaseeyey oo gabdhaha muslimaadka u faa'iideeyey? Waxaa kaloo la mid ah caadada hadday gabadha 10 beri hayn jirtay oo markuu 3 beri hayo istaago, oo marka ay qabaysato intay weydo, hadday intay tukato maalin iyo 2 maalmood uu dib ka yimaado, ayadoo taqaana inuu 10 beri hayay, 10 beri hayn jiroo caado u lahayd, waxay ka soo qaadaysaa inay caado tahay ilaa ay 10kii beri ay dhammaysato. Sheekhu marka muxuu yidhi? 40kii ka yar bay gabadhii dhiig dhalmadii kaga go'ay. Markii ay malaha 2 iyo 3 beri iyo 4 beri joogtay, Laakiin 40-kii aan la gaadhin ayuu dhiiggii mar labaad waa i ka yidhi. Sheekhu wuxuu yidhi dhiiggaasay waxay ka soo qaadaysaa dhiig dhalmadii bay ka soo qaadaysaa. Waxaad ugu noqonaysaa Majmuucu Fataawa Sheekh Maxamed Ibraahim wa Fataawa Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baaz, maxaa la yidhahdaa, Xaashiyatu Ibnu Qaasim calaa Sharxi Zaad, Addimaau Tabiiciya Linisa walfataawa Asacdiya. Kulli yani masaadirtaa badan buu sheekhu kuu dirayaa qofka doonaya masalada inuu ka sii dhergo. Faa'iidada waan qaranay. Faa'iidada qofaan garanay maa jira? Faa'iidada qofay dhaaftay maa jira? Dhiiggii baa wuxuu kaaga go'ay 40 beri ka yar. Kadib baad qabaysatay, waad tukatay, waad soontay mathalan, kadib uu dhiiggii dib u soo noqday qabla 40. Sheekh wuxuu leeyahay dhiig dhalmadii baad u fadhiisanaysaa. Faa'idada labaad, sheekh wuxuu yidhi, qaala Sheekh Cabdiraxmaan Isicdi raximah llah: fadahara mima taqadam, wixii aanu soo dhaafnay waxaa nooga muuqanaya buu yidhi, ana dama nifaasi sababuhu lwilaada. Dhiigga loo yaqaano dhiig dhalmada sababkiisa waa maxay? Waa dhalmo. Wa ana dama alistixaadati damun caaridun limaradin wa naxwihi. Dhiigga dhabar furankana waxaa laga fahmayaa waxaa weeyaan waa wax caarida oo yimid oon asal ahayn oo caarida oo xidid go'ay ama marad iyo wix lamidka. Wa ana dama alxaydi huwa damu alasliyu. Dhiigga caadaduna waa dhiigga asalka ah, wallahu aclam buu yidhi. Kitaabka la yidhaahdo Irshaadu Uli Lbasaa'iri Waalalbaab, safxada 24 buu kusoo guurinayaa. Mas'alo kale buu sheekhu yidhi, tanaawul lxubuub. Gabadhu si ay caadada iskaga joojiso ama bishan way soo xajiyaysaaye inta xajka ay gudanayso si ayna caado ugu dhicin ama bisha Ramadaan say u soonto, ma isticmaali kartaa kiniini ama daawo ay gabadhu dhiiggeeda ay dhiigga iskaga joojiso? Ama aroos bay gelaysaayo waxay doonaysaa, odaygiibaa wuxuu haystaa hal bil, marka bishan yaree uu kula joogo intaanaa ku daray la socdaya, waxaan u faa'iideynayaa dad qaarkood. Yacni waxaa weeyaan inta uu la joogay rabtaa inuu maasha Allah uu faa'iidaysto si uu ugu noqdo meelihiisii. Daayib, ma bannaan tahay gabadhu inay xubuub isticmaasho ama kiniini wax caadada gabadha kadib dhiga ama ka qalajiyo ama u diida? Sheekh wuxuu yidhi, laa ba'sa an tatanaawala almar'a, wax dhibaato a ma lahan gabadhu inay daawada noocaasa qaadato, maa yamnacu canha nusuulu lxayd, wax u diidaya gabadhu inuu dhiig ka yimaado, idaa kaana dalika laa yaduru bisixatiha. Sharti laakiin waa hadduusa caafimaadkeeda waxba u dhimayn. Walidaalika gabdho badan baa markay isticmaaleen oo ay dhalmadii waa qaarkood iska xidheen oo ay mataqaanaa iska qodbeen, waa kuwa caadadii iyo ka istaagi weyday oo infection qaarkood uu ku noqday oo dhabar furan ku. Qaar ka midana daawadii markay isticmaaleen dhiiggii waa ka guuray. Qaar ka midana daawadii markay isticmaaleen dhiiggii waa istaagi waaye. Qaar ka mida daawadii markay isticmaaleen dhalmadii baa ka xidhantay. Qaar ka mida cudurro kaluu ku keenay. Waxaan ku talin lahaa in la iska daayo, waayo dhiiggana waa dhiig Alla idiin qoray gabdhaha daatiin. Waxaa weeye shay-un katabahu Allahu calaa banaati Aadam. Ilaahay Aadam wixii ka farcamay buu ku qoray. Xukunka ku raali noqdo, markuu yimaado yacni ruksada qaata, markuu baxana iska cibaadaysta biidni illaahi tabaaraka wa tacala. Fa idaa tanaawalathu wamtanaca alxayd canha, hadday gabadhii ay cunto kiniinigii caadadadii oo marka ay caadadii ka hor istaagto, fa inahaa tasuumu wa tusallii wa tatuufu wa yasixu dalika minha ka gayriha min altahaaraat. Saa daraaddeed hadday gabadhii daawada isticmaasho, caadadii ay meeshii ka baxdo, gabarh daahira wixii u bannaanaa ayaa iyadan u bannaanaanaya. Masaladana waa masalo kale wey oo sheekhu noo faa'iideeyo, yidhi gabadhu kiniiniga way isticmaali kartaa ay caadada ku kala fogaysanayso, laakiin iska ilaali inuusan dhib kuu keenaynin. Hadduu dhib ka weyn kuu keenaya ha samaynin. Mas'alo kale, xukmu lijhaad. Ilmaha ma la soo tuuri karaa? Marka koobaad Qur-aanku aad buu oga hadlay, Suuratu Alancaam, Suuratu Alisraa, suuratu waa suwar badan baa ka hadla Qur-aan ka mid a. Walaa taqtuluu awlaadakum, yacni carruurtiina hadlaynina idinkoo gaajo ka cararay. Waa la soo sheeg. Sheekhu marka wuxuu yidhi: ayatuha almuslimatu inaki mu'tamana, Sharcan calaa maa khalaqa Allahu fii raximika min alxamli falaa taktumiih. Gabadhay, horta Ilaahay baa kugu ila aamin baa tahay oo Ilaahay baa ammaano kuu dhiibay oo waxbaa lagugu aaminay. Horta waxaa calooshaada iyo riximkaaga lagu abuuray horta ha qarinin, ha qarinin. Walaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa Allah. Haweenka ooma bannaana inay qariyaan maa khalaqa Allahu fii arxaamihinna, waxa uu Ilaahay raximyadooda ku abuuray, in kunna yu'minna billaahi walyowmi alaakhir, hadday yihiin kuwa Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan. Sidoo kale, walaa taxtaali calaa isqaatihi waaltakhallusi minhu biayi wasiila. Ha u xeeladaysanin oo khayaano badan ha samaynin sidii aad ilmaha u soo tuuri lahayd aadna oga takhallusi lahayd. Maxaa yeelay, fa ina Allaha tabaaraka wa tacaala rakhasa laki biliftaari fii Ramadaan. Ilaahay baa kuu baneeyey Ramadaanka inaad afurto, id kaana asawmu yashuqu calayk, hadduu soonku ku dhibayo fii xaalati alxamli, aw kaana asawmu yaduru bixamlika, yacni hadduu ku dhibayo ama ilmaha uur ku jira dhibayo ama adig ku dhibayo, de Ilaahay baaba fursaddaa ku siiyey. Wa inamaa shaaca fi hada alcasri min camaliyaati alijhaadi camal muxaram. Wuxuu yidhi waayahan dambe waxyaabaha soo baxay oo ilmaha in lasoo tuuro ah waa camal aan bannaanayn. Sheekhu marka wuxuu yidhi: wa ida kaana alxamlu qad nufikat fiihi alruuxu wamaata bisabab alijhaad faina dalika yuctabaru qatla lilnafsi alatii xarama Allahu qatlaha bigayri xaqin. Sheekhu wuxuu yidhi haddii lasoo tuuro ilmo neef lagu afuufay, naf hore baan u soo marray, 2 bilood iyo 20 beri ama 3 bilood meesha ugu dambayso, haddii ilmo intaa dhan lasoo tuuro oo wamaata bisababi alijhaad, tuuridda lasoo tuuray sababkeeda uu u dhinto, fa ina dalika yuctabaru qatlan linnafsi alatii xarama Allah. Waxaad soo gelaysaa ama qofkaa wuxuu soo gelayaa naf inuu dilay, naf uu Alla amray tabaaraka wa tacaala inaan la dilin, Alla uu reebay ayada dilkeeda, bigayri xaqin in lagu dilo. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Halkaasaad soo gelaysaa. Warataba calaa dalika axkaamu almas-uuliya aljinaa'iya. Axkaamtii xuduudda iyo jinaayada buu qofkaa mudanayaa, yacni xaggu mas-uuliyaddaasaa loo gudbinaya qofkaa, min xaysu wujuubu diya mathalan, yacni min xaysu wujuubu diya, yacni inay diyo ku waajibto calaa tafsiilin fii miqdaariha, yacni iyada diyadu waa noocay, waa baab kala weeye. Wa min xaysu wujuubi alkafaara, iyo qofka inay kafaaro ku waajibayso cinda bacdi ala'immati, waya cidqu raqaba, addoon inuu xoreeyo, faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayn. Calaa kulli xaal, halkaasi axkaan cajiiba baa ka dhalatay, axkaamteedii iyo dowladda Islaamka baa markaa qiimaynaysa insha Allah. Waqad samaa bacdu culamaa'i hada alcamal, camalkan culummada qaabkood waxay ku magacaabeen yacni xabaal ololintii yarayd, duugmadii yarayd, wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Arrinkaasi Sheekh Maxamed Ibraahim raximahullah fii majmuuci fataawi wuxuu ku yidhi: ama asacyu liisqaati alxamli falaa yajuusu dalika maa lam yataxaqaq mowtuhu, fain taxaqaqa dalika jaaza. Wuxuu yidhi in ilmo lasoo tuuro liisqaati alxamli falaa yajuusu dalik, arrinkaa ma bannaano, maa lam yataxaqaq mowtuhu, maa lam yataxaqaq mowtuhu, yacni haddaynan xaqiiqo ahayn in ilmahaasi mataqaanaa uu dhintay, yacni ilmaha uurka ku jira wuu dhintay khalaas, yacni ilmahaasi haddaan la xaqiiqsanin inuu dhintay wey. Haddii la xaqiiqsado inuu dhintay waa lasoo tuuri karaa buu raba inuu ku dhaho, laakiin ilmo nool oo caloosha ku jira lama soo tuubi karo, lama soo tuuri karo. Fa idaa taxaqaqa, yacni dadku hadday xaqiiqsadaan ama atibadu ama qofka hadduu xaqiiqsado daalika tijaasa, way bannaan tahay. Ilmo meyd ah dee calool ku jira lama dhahayo, waa lasoo tuuraya. Wa fii majlisi hay'ati kibaari alculamaa ayagana waxay dhaheen: laa yajuusu isqaatu alxamli fi mukhtalafi maraaxilihi ila limubaririn sharciyin wa fii xuduudin dayiqin jidda. Waxay dhaheen ilmo uur ku jira in lasoo tuuro ma bannaano marxalad kastoo uu marayo, Ilaa in daliil sharci ah lagu soo tuuro, waana arrin aad u yar baa layidhi, wa fii xuduudin dayiqatin jidda. Ida kaana alxamlu fi tawri alawal, hadduu nudfa yah, wa hiya muddat alarbaciin, hadduu 40-ka ka hore uu ku jiro, wa kaana fii isqaatihi maslaxatun sharciya, in lasoo tuurana ay maslaxo tahay, aw dafcu dararin, ama qofkan uurka haweenaydan baa dhib laga badbaadinayaa, jaaza isqaatuhu, in lasoo tuuro way bannaantay. Si kalean u dhahno, sheekhuu tafsiilin doonaaye, haddii ilmaha loo soo tuurayo in naf ka badan lagu naf kale lagu badbaadinayo, oo nin tabiib ah ama lajna atiba ah oo muslimiina oo lagu kalsoon yahay ay caddeeyaan, muxaqaq si dhaba u caddeeyaan, haddaan ilmahan lasoo tuurin inay hooyadu dhimanayso, xaaladda waa lasoo tuuraya. Ama isqaatuhu fi hadihi almudda khashyata almashaqati fi tarbiyati alawlaad, aw khawfan min alcajzi can takaaliifi maciishatihim wa tacliimihim, aw min ajli mustaqbalihim, aw iktifaa'an bima lada zawjayni min alawlaadi, fagayru jaa'iz. Ilmihii waxaa loo soo tuurayaa, maxaa la siin doonaa darteed baa loo soo tuurayaa. Mathalan, kow, yaa xaggeen waxbarasho oga keenayaa darteed baad usoo tuuraysaa. Mathalan, mustaqbalkiisa anigu ma hayo oo mustaqbal xaggeen oga keeni ayaad usoo tuuraysaa. Mathalan, ama intay islaantii uur yeelatay ayaa odaygii islaantii intay shireen ba waxay dhaheen shireen, saddexdan baaba nagu filan, afartan baaba nagu filane, kanana laga tuuro, ma ooma baahnine. Fa haadaa hayru jaa'is buu sheekhu yidhi, waayo niyadan faasidkaa soomaarti, niyadan faasidka abaa khaldan. Isku soo duuduubo, sheekhu wuxuu kaloo yidhi: laa yajuusu isqaatu alxamli ida kaana calaqatan oo mudqa. Yacni hadduu ilmuhu xataa hilib iyo wax yar yahay oo arbaciinada hore uu ku jiraayey, lama soo tuuri karo xataa tuqarira lajna tibiya. Intasaa sheegaynay, ilaa ay soo qarirto lajno caafimaad oo weliba lagu kalsoon yahay inay hooyadani khatar aad iyo aad u fara badan inay markaa ay ku jirto. Calaa kulli xaal, ayuha alikhwa, waxaan rajaynayaa mawduuca maanta in laga dhargay. Hada wabillahi towfiiq, wa sali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabati ajmaciin, wa ila liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatuh.